Musharaxa madaxweynaha ee Puntland Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka hadlay hanaanka doorashada ee Puntland, waxaanu sidoo kale walaac ka muujiyey xaaladda amniga ee magaalada Boosaaso. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Musharax Maxamuud Khaliif Jabiye waxa uu shirkan jaraa'id kaga hadlay arrimo dhowra oo la xidhiidha doorashada Puntland ee haatan, isagoo tilmaamay in guddiga khilaafaadka baarlamanka aanu madaxweyne Gaas u marin hab dastuuri ah magacaabistoodii, balse waxa uu sheegay inay ku qiimeynayaan sida ay xildhibaanada u kala saaraan. Musharax Jabiye waxa uu ka deeriyey dhanka kale xaaladda amni ee magaalada ganacsiga ee Boosaaso, isagoo xukuumadda haatan wakhtigoodu sii dhammaanayana ku dhaliilay inay gabtay sugidda amnigeeda.
Waa guddiga khilaafaadka, sida aan la soconno runtii horena aanu baaqiyo uga soo saarnay, war-saxaafadeed uga soo saarnay. Guddiga khilaafaadku wuxuu waddadii loo maray ee uu madaxweynaha xilka kasii dhammaanayo, xilku kasii dhammaanayo uu u maray ma ahayn waddo dastuuri ah, dariiqo dastuuri ah oo dadku iyo ummaddu ay musharaxiinta iyo ummaddu ay isku waafaqsan tahay. Runtii magacaabitaanka kabacdi waxa aan leeyahay dadka guddiga maaragtay uu ka kooban yahay dad runtii xilkasa oo bulshada sharaf ku leh weeye, oo ummaddu ay u wada qirtay inay dad wada sharaf leh ay yihiin. Laakiin guddiga aqbalitaankiisa iyo diiditaankiisu waxaan aaminsanahay waxa uu ku xiran yahay waxa ka soo baxa, iyadoo aan filayo in wax wanaaga ay ka soo baxayaan. Haddana waxa aan leenahay wixii aad bulshada usoo saartaan, maxaa yeelay bulshadu iyadaa soo doortay xildhibaanadeeda, iyagaa soo doortay. Soomaalidu waxay yidhahdaan magaalo waa madal, inta joogtaana waa marag. Bulshadu aad bay isaga warhaysaa sida ay usoo xusheen xildhibaanadooda iyo dadkii ay soo xusheen. Haddii dad xalaal ah oo dadkii ummaddu ay soo xulatay oo ay ku qanacsanaayeen, bulsho walba ama qoys walba ama reer walba ay ku qanacsanaayeen ay meeshaa ka soo baxaaneen, waxay taasu keenaysaa inay musharaxiinta xaaladda magaalada Boosaaso oo runtii amnigeedu uu meel xun u marayo. Waxaad ogtihiin maalin kasta in lagu dilayo magaalada Boosaaso dad wax ku oola bulshada dadkii wax ku oolkeeda ahaa in maalin walba lagu dilayo. Boosaaso waa magaalada lafdhabarta u ah dhaqaalaha iyo ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. Runtii waxaa moodaa dowladdii muhiimaddii ay siin lahayd amniga inay ka mashquushay oo runtii ay dayacaad weyn ka muujisay in magaalada amnigeeda wax laga qabto. Waxaa runtii kaloo xusid mudan saraakiishii loo xidmaday inay amniga magaalada sugaaneen inay ku mashquulsan yihiin siyaasad, inay ku mashquulsan yihiin oo ay ilhaamiyeen wejigana ka laabteen magaaladii Boosaaso oo ay mas-uulka ka ahaayeen inay amnigeeda sugaaneen. Wax yar baa inoo ka dhiman isbeddelkii. Isbeddelku hadduu yimaadana insha Allah muhiimadda koowaad baanu siin doonaa.
Musharax Jabiye waxa uu dhanka kale bogaadiyey dhinacyada gobolka Sool oo heshiis ka gaaray colaad muddo dheer ka soo jirtay deegaanadaasi.
Runtii waxa aan kaloo rabaa inaan halkan ka soo jeediyo hambalyo aan u dirayo dadkii walaalaha ahaa ee ku dagaalamay gobolada Sool iyo Cayn. Anigu ka musharax ahaan bil ka hor waxaan halkan kaga baaqay magaalada Garowe inaanu si mug leh uga qayb qaadanayno nabadeynta dadka walaalaha ah ee ku dagaalamay, khaasatan Taleex iyo Dhumay, dadkii walaalaha ku dagaalamay. Runtii waxaan ku bixinay dhaqaale wax ku ool ah ayaan ku bixinay, $70,000 baan ku bixinay nabadeynta dadka walaalaha ah. Runtii maanta aad waxaa ii farxad gelinaya inay iyaguna ay waajibkoodii ka soo baxeen oo ay qaateen nabadeynta. Waxaan rajaynayaa inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo dalka. Qof kasta oo reer Puntland ah mas-uuliyad baa ka saaran inuu ka qayb qaato istiqraarka iyo nabadgelyada.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.